Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Samihii baynu dib u dhaqaajinaynaa insha Allah. Barnaamijkii khayriga ahaa Ramadaantii dhoweyto, Ilaahay wuxuu sabab inooga dhigay inaynu kurbadda ka faydno kuwa kurbadaysnaa. Qaar jeelashay ku jireen, qaarna waxaa haystay dhibaatooyin kale, kuwo kale ayna sugayeen. Waynu bilaabaynaa insha Allah. Sidii aynu isu kaashanay ayaynu isu kaashanaynaa. Ramadaantii arrin wanaagsan baa inoo qabsoomay, dad baynu kurbadda ka faydnay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan idin xasuusiyo wixii qabsoomay in ka mid ah, ma soo wada koobi kara. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Yare, wiilkii yaraa fariinta inoo soo diray ee aabihii xidhnaa. Inagay ka bixinay lacagta 6000 ee doolara, kana soo deynay xabsiga Mandheera. Waa kii la farxay qoyskii, iyaguna ay ku farxeen, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah Muna oo ninkeedu uu xidhnaa, xabsiga Burco ku xidhnaa. Maalintii u dambeysay ee Ramadaanta ayaynu soo deynay. Waxaa iidu noqdayba inaynu ninkeeda u soo deynay. Carruurtiina waa kuwii farxay, reerka waa kuwii farxay, kurbad bay haysatay, alxamdulilah. Lacag waxaa ku baxday qoyska $6,000, $3,000, $2,800 oo aynu muxuuha kusoo deynay, iyo $200 oo aynu iid u siinay, iyo 3,000 oo aynu nidhi meherad ku furta, dukaan oo ku shaqaysta. Lacag $6,000 ba qoyska ku baxday, walxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii aynu Ramadaanta kurbadda ka faydnay odaygii da'da ahaa, oday Mawliid, odaygii 7da sano ku jiray xabsiga Mandheera, ee markuu soo baxay yani ilmeeyey ee ka fekerayay mustaqbalka sugaya. Yani wuxuu leeyahay cid meel aan ku baxo, yani cidi umay joogin buu ku leeyahay, cid umay joogin. Wuxuu ka fekerayay, ka warwarsanaa mustaqbalka. Odaygaa waxaynu ku soo deynay lacag gaadhaysa $5,250. Xorriyaddiisu ku helay, xabsigana muddo dhaaf buu ku ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa laba baalk. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninkii Soomaali Galbeed ka soo jeeday, Saxane. Saxane waxaynu ka bixinay $6,000. Wuxuu xidhnaa 8 sano. Waa kii deegaankiisii uu baxay aynu aanba bixinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nin kaleo isaguna Soomaali Galbeed ka soo jeeday baa jiray oo la odhan jiray Ramadaan Zakariya. Ramadaanna waxaynu ka bixinay $5,000, 2 sano xidhnaa, alxamdulilah. Waa tii aynu la hadashiisnay xaaskiisa, waa kii u baxay xagga iyo Jigjiga, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ramadaanta ka hor ma xasuustaan Bahja, gabadhii inankeedu xidhnaa, inankii ee $6,000 lagu lahaa? Inankii inankeedu soo deynay, iyadana lacag ay meherad ku furato siinay, dukaan ku furato, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Way dhibaataysnayd markii hore oo jeelka hortiisaan ku kulannay. Markii dambena muxuu ahay, waxa weeye jeelka hortiisaan inankii ugu soo deynay oo ku kulannay iyadoo faraxsan oo muxuu ahay la ilmeynaysa farxad. Ma kale ma xasuusataan ninkii Gaalkacyo ka yimi ee labada indhood iyo labada gacmoodba la'a, ee indhabeelay iyo gacmo beelay, Axmed Abshir Cabdisalaam? Ma xasuustaan intaynu ururinay? Waxaynu ururinay lacag gaadhaysa $20,000. Waa shaqooyinkii qabsoomay Ramadaanta. Iminkan hawshiisa gelayna insha Allah, hawshii caafimaadkiisa biidni illahi alkariim. Ugu dambeyn waxaa jirtay gabadh aynu Ramadaanta dhammaadkeedii baahinay iyadana toddobaadkii ugu dambeeyey Ramadaanta, oo Muna la yidhaahdo, oo iyaduna kansar ku dhacay, halkaa kaga dhacay. Intaa waxaynu u ururinay ilaa iminka lacagta loo hayo waxa weeye $6,500. Maalin lowta 4,500 baanu baahinay, shaacinay, 2,000 baa ka dambeysay. Lacag hadhay 6,000 iyo badh kale oo hadho insha Allah. Waa way baxeen. Waxa weeye idinku tagaanu ku nidhi, wixii kale waanu idiin ururinayna, dadkaanu idiin weydiinaynaa. Walaalayaal, yacni intanaan idiin sheegay waa qayb ka mid a Ramadaanta maxaa qabsoomay. Marka howlaha wanaagsan baa inoo qabsoomay, gurmadka furashada maxaabiista iyo inaynu kurbadda ka faydno kuwa kurbadaysan. Hawsha aynu sii wadno, dad kale ayna sugaya. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey maanta.
Oo ay taariikhdu tahay 26-ka Shawaal 1447 Hijriya, kuna beegan tahay 14-ka bisha afaraad 2026-ka. Khayr bayn isku ognahay. Waxaa idin hadlay walaalkiin Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.